Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintii waa Salaasa, waana 4ta bisha lixaad 2024. Meelaad caalamka nagala socotaanba waxaan leenahay soo dhowaada. Wararkeenna maanta waa kuwa aad iyo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin aan ku soo qaadanayno saddex qodob. Waa qodobka koowaade, kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee rabshada iyo dhibaatada u horseeday bulshada halkaasi degan ayaa waxa ayaamahanbaa la wareegaalaysanayeen waraaqo ay ku soo ururiyeen waxa ay dacwad ugu yeedheen, islamarkaana ay maxkamadda Heeg ee waddanka Netherland ay la wareegaalaysanayeen, taasi oo wixii laga yeelay iyo halka ay marayso iyada aan warkeenna ku bilaabi doono. Waxaan kaloo idiin haynaa qodob kale oo dowladda Maraykanka ayaa, daawadayaal, waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya amar ku siisay ama ay ugu dhawaaqday ama ay u sheegtay inay faraha kala baxdo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ay ku sheegtay dowladda Maraykanku in ay dowladaha caalamku arrinkani ay dabada ka riixayaan una arkeen danta Geeska Afrika. Taasina war muhiim ayaan idinka haynaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaa wararkeena ka mid ah wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Etoobiya oo isaguna baarlamanka hortiisa kaga hadlay arrinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya MOU-giisa ay hore u gaadheen, halka uu marayo iyo xaaladiisu sida ay tahay. Saddexdaasi qodob oo, daawadayaal, aad iyo aad ugu muhiima wararka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayaanu warka idinku haynaa maanta oo Salaaso ah. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, daawadayaal, kooxaha nabadiidka iyo argagixisada isbahaystay ee rabshadaha iyo kacdoonnada ka bilaabay magaalada Laascaanood, iyagoo ujeedkoodu u ahaa inay dhibaateeyaan, carqaladeeyaanna Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa beryahanba waxa ay la wareegaalaysanayeen waddankaasi Netherland ama Holland, maxkamadda dembiyada ee The Hague ay la wareegaalaysanayeen in ay ka gudbiyaan dacwad ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland magacyadooda sitay. Daawadayaal, laba jeero hore ayaa loogu gacan sayray in aanay waxa ay wataan wax macquul ahayn, iyada oo sida ay wararku sheegayaan markii koowaad ee lasoo hordhigay in iyagu ay kooxaha argagixisada gacansaar la leeyihiin, sidaasi darteed arrinta Laascaanood ka dhacday ay tahay arrin argagixiso salka ku haysa, sidaa darteedna aanay Jamhuuriyadda Somaliland in ay difaacdo mooyaane aanay wax lugaho ay ku lahayd aanay jirin. Taasi oo markii hore wejigabax ku noqotay kooxihii arrimaha sitay ayaa haddana mar labaad isku dayey, mar labaadkana sidaasi si leeg ayaa loo diiday in dacwaddaasi laga qabto. Balse wararka ayaa sheegaya iminka in ay mar saddexaad ee la yimaadeen ee waddankaasi Netherland ee maxkamadda Hague, The Hague, ee dembiyada dagaalka ee adduunka. Sida ay wararku sheegayaan, daawadayaal, waxaa u fududeeyey in ay horta bal markan waraaqaha ay sidaan wax laga eego, sida la sheegayo, iyagoo looyaro badan oo lahanti fara badan ay ku bixiyeen dadka argagixisada ah iyo nabaddiidka ah ee ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland in mar uun ay isku dayaan inay wax dembi loogu yeedho ay maxkamaddaasi geeyaan. Waxaa ka caawiyey, sida la sheegayo, mid ka mid ah guddoomiyeyaasha maxkamaddaasi soo maray oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Daarood, kaasi oo fududeeyey in bal mar uun la eego waraaqaha. Balse weli ay rajadu cirka ku laalan tahay, sida ay wararka naga soo gaadhayay waddankaasi Netherland ay sheegayaan in maalintii Axad 30kii May iyo 31kii May, maalin Khamiise iyo maalin Jimcaha, labada cishaba ay arrintaasi ku mashquulsanaayeen, iyagoo wararku ay intaasi ku darayaan in dad reer Somaliland ah oo arrintan iyaguna ay gacansaar ka iyo dabakariix, sida ay wararku sheegayaan, ay ku jiraan. Taasi oo ay ah, sida la sheegayo, dad loo adeegsaday hanti ahaan iyo dhaqaale ahaan lagu isticmaalay in ay iyaguna qayb ka noqdaan si la isaga horraysiiyo ama ay weji u tusaan in ay tahay arrintani dembi dagaal ama dembiilayaal lagu sheego madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaarkood oo la leeyahay, yacni marka hoos loo sii daadego, dad ay isku qabiil yihiin ayaa kiiska nagula jira. Ayaa wararku sheegayaan in dad Somaliland ku abtirsada, beel ahaanna ka soo jeeda beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama beesha Isaaqba aan idhaahdee ka soo jeeda, in la isticmaalayo oo la iska horraysiinayo, qaarkood ay yihiin weriyayaal.
Qaarkoodna ay yihiin qaar iyaguna sidoo kale xubno weriyayaal hore usoo ahaan jiray iyo kuwo xilal Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qabtayba, in ay lug ku leeyihiin arrinkan si laysaga horraysiiyo sida la sheegayo oo ay baritaar ugu noqoto in ay mar uun bal wax dacwadu eeg laga qabto, taasi oo iminka dhaqdhaqaaqeedu uu ka socdo maalmahan sida la sheegayo waddanka Netherland, sida ay noo soo sheegayaan jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan halkaas. Arrintan ayaa mar saddexaad sida la sheegay weli waddo la marsiiyo lala yahay, aad iyo aadna wakhti iyo lacagba loo geliyay, taasi oo ay kaga hortegayaan ama ay isleeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudaheeda dib u sugaysa in ay bal innaba dabar u noqoto. Balse sida mar hore iyo mar dambe iyo mar ka saddexaadba la sheegi doono, waxaa iyaga hor yaalla dacwad dhan oo marka hore diyaarsan oo ay dhinaca Somaliland iyada lafteedu muddaba aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynayeen, looyaradeeda iyo aqoon-yahankeeduba iyo beesha caalamkaba dadkii lasoo tusay xilligaasi waxa meesha ka socda, iyada oo markhaati cad loo helay in argagixisadii laga soo eriyey koonfur ay rabaan inay beys ka dhigtaan halkaa, islamarkaana arrintu ay tahay arrin iyaduna laba wajiila oo dhinaca qabaa'il salka ku haysa oo laysaga soo bahaystay ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ee bariga Soomaaliya, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay iyadoo kooxaha argagixisada ah ee koonfur laga soo nadiifiyena la adeegsanayo. Taasi mar hore ayaa warbixin dhab ah laga sameeyey oo kooxaha caalamiga ah ee argagixisada la dagaalanka argagixisada ay arrintan war cad ka soo saareen oo ay soo dhammaystireen. Warbixinteeduna waa ay taallaa meel kasta oo ay qoladan doonaysa inay bal mar un wax dacwadu eeg meel la wareegto. Waxa ka horreeya kiisaska noocaasa oo dhammaystiran oo mar iyo lababa hore loogu soo celiyey, mar saddexaadkana in iyaga daalac loo raaco ay u badan tahay. Balse waxaa nasiib darro ah qaar la iska horraysiinayo oo la isticmaalayo oo hanti lagu isticmaalayo. Daawadayaal, waxa ay wararku noo sheegayaan oo kale in maalmahaas ay arrintu halkaa ka socotay ee Khamiistii iyo Jimcihii, iyadana sidoo kale lagu arkay magaalada Amsterdam ama airportka magaalada Amsterdam uu ka soo degay safiirka wareega ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Kaysar Maxamed, oo la filayo, iyo isagoo sidoo kale suxufi hore Cabdixakiim Jamhuuriya, iyaguna labadooduna ay sidoo kale la sheegayo in xilligaasi lagu arkay waddankaasi Holland waqtiyada ay dacwadan iyo arrimahan dhaqaaqani ay socdeen. Balse weli aanay jirin warar xaqiijinaya inay iyagu ay Somaliland inay difaacaan ama ay arrimaha Somaliland against ka hortagaan iyo inay iyagu kaba mid yihiinba kuwa la sheegayo ee la leeyahay waxay gacan saar la leeyihiin kooxaha dacwadda been abuurka ah ka wada hogaamiyayaasha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamada ciidamada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa ka wada dacwadda ka dhanka ah ee been abuurka ah in ay gacan saar la leeyihiin iyo in kale. Warkaasi weli war la xaqiijin kara ma aha, balse wararka ayaa sheegaya in mar walba uu jiro gacansaar laga helayo dad ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhaqaale ahaan lagu adeegsaday. Waxaasoo dhanse waxa daawadayaal isku fuuqsanaya sida la sheegayo oo caddaynteedii iyo markhaatiyadeedii iyo wax walba ay hor yaallaan, meelo kasta oo ay isku dayaan inay arrimahan la hortagaan waxa hor yaalla dhacdadii dhabta ahayd ee lagu soo arkay argagixisadii koonfur laga soo eriyey ee ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale kacdoonka ciddii samaysay, dhibaato kasta oo Laascaanood ka dhacdayna cidda aabbaha u ahayd inay ahayd dad kaga soo duulay min Kismaayo, Garbahaarey, Garoowe iyo meel kasta oo ay beeshaasi ay degto, islamarkaana arrinku uu ahaa ujeeddo ah in Somaliland cagaha loo siibo, sidoo kalena dhinaca kalena iyaguna kooxaha argagixisada iyo nabadiidku ay doonayeen dhul fadqalala ah oo aan nabad iyo maamul ka jirin oo ay ka helaan meel ay ku noolaadaan. Taasi cadeymaheeda iyo dhibaatada halkaa ka dhacday cidda geysatayba hore ayaa Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigtay, beesha caalamkana ay iyada lafteedu ay indheheeda ugu soo aragtay, oo wax nin iyo laba iyo saddex iyo afar waxaan daba wareegaya ay wax ka bedeli karayaan ma ahan. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ambaasadoorada u jooga meelaha ay dhaqdhaqaaqyadaas ka socdaan waa inay isha ku hayaan waxa socda, iyo sidoo kalena aanay mar walba lala dhinac marin been abuur laga sheegayo Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, taasi waa dhacdada ka socota magaalada Amsterdam, magaalada The Hague ee waddankaasi Holland, iyo maxkamadda dembiyada ee ku taalla halkaasi oo ay kooxaha nabadiidka iyo argagixisada isbahaystay ee magaalada Laascaanood ku sugan ay waraaqo ay wax kusoo xarxariiqeen la wareegaysanayeen.
Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa ka soo baxay hadal ku saabsan heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay hordhiciisii MOU-ga ahaa wada saxeexdeen, islamarkaana dhammaystirkiisii imika halkii ugu dambeysay marayo, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyahooda lagu wargeliyey in aanay wax faragelina ku samaynin heshiiska ay labadaa dowladood wada galeen, taasi oo ay dowladda Maraykanku u sheegtay inay tahay dan loo arkay inay tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika, taasi oo ay dowladaha waaweyni arrinkan dhammaystirkiisa iyo hirgelintiisaba ay qayb ka yihiin. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya looga digaya inay mar dambe arrimahani ay farageliso, taasina ay dib u fadhiisisay dhaqdhaqaaqii Xasan Sheikh isagu uu xogta iyo xaqiiqdaba ku ogaa, balse uu adeegsanayay Ismaaciil Cumar Geelle oo heshiiskan iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandba aad iyo aad uga naxay, taasi oo iminka iyaduna halkaasi ku soo afjarantay. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya ayaa isaguna baarlamanka waddankaasi Itoobiya waxa uu ka hor sheegay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid la isla gartay beesha caalamka iyo Geeska Afrikaba, inay arrintani dan u tahay xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Sidaas darteedna ay iminka halkii ugu dambeysay marayso, qodobadii ugu dambeeyey ee is-afgaradka heshiiskaasina ay iminka dhammaystiran yihiin. Dhowaanna, sida uu sheegay, labada baarlamaan ee labada waddan la hordhigi doono, sidaasina ay heshiiskaas lagu kala saxeexan doono, isaga oo halka uu heshiisku marayo uga warbixiyey baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan dhowaan in xukuumadda oo horkeeni doonto, buu yidhi, xukuumadda federaalka Itoobiya ay horkeeni doonto heshiiska oo dhammaystiran, si markaasi saxiixiisa iyo dhammaystirkiisaba ay labada dowladood dhinac walba u gudagalaan, insha Allah. Xagga Somaliland mar hore ayaa guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray ay soo dhammaystireen. Xagga Somalilandna wax waliba waa ka dhan yihiin, laakiin Itoobiya laga warsugayay ayaa iyadana wasiirkeeda gaadiidku uu sidaas ku warbixiyey. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.